Qaran sida uu qabo sharciga caalamiga ah ee duulista rayidka iyo maamulka taraafiga hawada, Air Traffic Management, markii ay diyaarad ka soo gudbayso dal sida hawada Itoobiya ee loogu yeero Addis Ababa Flight Information Region una soo gudbayso hawada Soomaaliya oo iyana loo yaqaan Muqdisho Flight Information Region oo loo soo gaabiyo FIR, waxaa jira procedure ama habraac loo maro oo loo yaqaano Traffic Coordination Procedure, oo ah in Addis Ababa kusoo wargeliso Muqdisho in diyaaradda Hawker 800 XP diiwaan nambarkeedu yahay T7 NKS oo ka diiwaan gashan Marino ay ku soo socoto hawada Soomaaliya saacad X, iyadoo ku duuleyso joog intaasi la eg, kana soo gelayso hawada Soomaaliya barta lagu magacaabo Arshi waqti X. Haddii aysan Addis Ababa intaas sameynin, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa qiyaamay Itoobiya. Haddii ay Addis Ababa samaysay procedure-ka sare ku xusan ama habraaca sare ku xusan, waxaa Soomaaliya hoosaasisay oo khiyaano qaran ku kacay hay-adda duulista rayidka Soomaaliya oo aan si sax ah uga hadlin arrintan oo marin habaabin iyo khiyaano ku wada madaxda dalka iyo danaha qaranka. Arrintan ayaa waxaa la dalbanayaa in la kala caddeeyo ama baaris dhab ah la geliyo, waxaana arrintan sare ku xusan ay tahay procedure ama habraac caalami ah oo hay-adda caalamiga ah ee duulista rayidka ICAO u dejisay in lagu maamulo qulqulka diyaaradaha caalamka.
Noqon mayso Waqooyi Bari, in badan baan imaan doonaa. Markaan imaadnana caasimadda ka laaban mayna, Ari Caddeeye iyo degmooyin kale waa tegayna hadii laa yidhahdo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, walaalkay saaxiibkay Cabdulqaadir Axmed Aw Cali, guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari walaalkay Aadan, madaxda labada heer dowladeed anoon kala saarsaarayn, salaadiinta, boqorrada iyo odayaasha dhaqanka, shacab weynaha reer Ari Caddeeye qaybahooda kala duwan, saxaafadda, ciidamada qalabka sida, dhammaan inta lagu joogo, qof walba mudnaantiisa iyo magaciisaan ku salaamay oo ku salaaman tihiin. Galab wanaagsan. Reer Ari Caddeeye iyo reer Waqooyi Bari, sidaad noo soo dhoweyseen oon kala harka lahayn, qalbi wanaagga leh oo sida diirana, aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa reer Ari Caddeeye si gaara. Waa mahadsan tihiin dhammaan reer Waqooyi Bari meelay joogaanba. Waxaan leenahay marka hore caleemasaarka madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Waqooyi Bari marka laga yimaado, safarkayaga iyo socodkayagu si gaara ayuu dowlad goboleedka Waqooyi Bari wuxuu noogu yahay xasuus gaara. Dadkan reer Galmudug iyo reer Waqooyi Bari intaan maamuladan la samayn, intaan la qaadan nidaamka federaalka, waxay caan ku ahaa jireen difaaca iyo wadajirka, difaaca wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Haddana iyadii oo reer Waqooyi Bari si gaara ay halgan ugu bixiyeen, u istaageen, inaan ku dhiiro gelinno, ku garab istaagno ayay safarkeega qayb weyn ka tahay. Waxaan kaloo rabaa halka inaan ka caddeeyo reer Galmudug iyo reer Waqooyi Bari, maamul iyo shacabba, waxaan nahay mataano walaalaa. Waxaan mataana ku nahay danta midnimada, wadajirka, difaaca qarannimada Soomaaliyeed. Wax gaar ah oo aan dan u leenahay ma jiraan, danta caamka ahaan walaala ku nahay. Meedba meeshii Soomaali laga difaacayo, looga istaagayo, looga taagan yahay baanu walaalo gaara sii wadannaa.
Waxaan ku faraxsanahay dowlad goboleedka Waqooyi Bari inuu madax ka yahay walaalkay, saaxiibkay Cabdulqaadir, oo ah nin runtii Soomaalinimada, midnimada, wadajirka uu ka go'an yahay oo aan lahayn han ka sokeeya hanka Soomaalinimo iyo midnimada. Ayaan aad ugu faraxsanaa. Shacabweynaha reer Waqooyi Barina ay sidaasoo miran wada yihiin oo ay ku garab taagan yihiin, annaguna aan sidaas ku nahay, sidaan hore u sheegnay, aan garab gaar ah iyo midnimo gaara u leenahay. Waxaan leenahay reer Waqooyi Bari, annaga reer Galmudug waxyaabaha sukaana xiraa waa badan yihiin. Sheeg sheegna uma baahnee, wax la og yahay oo Soomaalinimo leh oo siyaabo badan leh weeye. Waana isku xidhannahay, waana isku xiraan doonnaa haddii laa yidhaahdo. Halganka lagu difaacaya qarannimada Soomaaliya sidaa ugu taagnaada reer Waqooyi Bari. Midnimadiinna iyo wadajirkiinna xoojiya oo yaan daldalool iyo meelo laydinka soo galo ha yeelannina. Annaguna talo, arrin, adin, wax ay ahaataba waa u midaysannahay. Reer Waqooyi Barina si gaaraan u garab taaganna haddii laa yidhahdo. Reer Ari Caddeeye, waa mahadsan tihiin. Mahad aad la wadaagtaan reer Waqooyi Bari aad mahadsan tihiin. Qalbisamida, niyad samida waxaan leenahay waa idinka qabnaa, waana idinku soo laalaabanayna haddii laa yidhahdo. Markii koowaad noqon mayso Waqooyi Bari, in badan baan imaan doonnaa. Markaan imaadnana caasimadda ka laaban mayna, Ari Caddeeye iyo degmooyin kale waa tegayna haddii laa yidhahdo. Waa noo midnimo, waa noo wada jir, waa noo walaalnimo.
Qaran sida uu qabo sharciga caalamiga ah ee duulista rayidka iyo maamulka taraafiga hawada, Air Traffic Management, markii ay diyaarad ka soo gudbayso dal sida hawada Itoobiya ee loogu yeero Addis Ababa Flight Information Region una soo gudbayso hawada Soomaaliya oo iyana loo yaqaan Muqdisho Flight Information Region oo loo soo gaabiyo FIR, waxaa jira procedure ama habraac loo maro oo loo yaqaano Traffic Coordination Procedure, oo ah in Addis Ababa kusoo wargeliso Muqdisho in diyaaradda Hawker 800 XP diiwaan nambarkeedu yahay T7 NKS oo ka diiwaan gashan Marino ay ku soo socoto hawada Soomaaliya saacad X, iyadoo ku duulayso joog intaasi la eg, kana soo gelayso hawada Soomaaliya barta lagu magacaabo Arshi waqti X. Haddii aysan Addis Ababa intaas sameynin, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa qiyaamay Itoobiya. Haddii ay Addis Ababa samaysay procedure-ka sare ku xusan ama habraaca sare ku xusan, waxaa Soomaaliya hoosaasisay oo khiyaano qaran ku kacay hay-adda duulista rayidka Soomaaliya oo aan si sax ah uga hadlin arrintan oo marin habaabin iyo khiyaano ku wada madaxda dalka iyo danaha qaranka. Arrintan ayaa waxaa la dalbanayaa in la kala caddeeyo ama baaris dhab ah la geliyo, waxaana arrintan sare ku xusan ay tahay procedure ama habraac caalami ah oo hay-adda caalamiga ah ee duulista rayidka ICAO u dejisay in lagu maamulo qulqulka diyaaradaha caalamka.